Nin banaystay cidba uma bixi karto. Walaal, annaga wuxuu nagu yidhi bal xeer Ciise ciddi wax ka bedelaysay kaalaya. Dee ha u tagto Ciro. Annaga maxaa xeer Ciise nagu wareeraysa? Ciddii wax ka bedelaysa Cirra ay sarkaan, Cirra ay sarkaya. Kowdhi, hanagu wareerina waxa walaal, hanagu wareerina.
Wanaadan.
Meesha nin baaba banaystay baaba haystay oo dadkiiba siraadaya, dadkiiba uu siraadayaaba ninkan. Kowdhi, reerku ku baxayana Ilaahu annaga naga dhigi. Cid buu ku baxaya kaliba reer reer siraadaya. Ilaahu annaga naga duwa taabada Ciro.
Samaroon
Intaad inaadeer.
Libaaxow, maanaa ka horreeyey iminkaan.
Way ku jooji.
Libaaxow.
Ku darso adeer, dhameeyo, ku darso adna dambe ku darso.
Inaadeer, hortay Samaroon ayaan si gaara ula hadlaya. Calanka artijins ka dhiga. Somaliland cadaalad baa ku timaadeen oo madaxweyne kaga noqoteen. Haddii cadaalad darra jirto, cadaalad darre laydinku hiililayo, laydinka gelayo, Daahiryaala muu soo baxeen? Daahiryaala wuxuu ku soo baxay mataqaanaa bibito intiina aan ogeyn ayaan idin sheegaya. 80 cod buu kusoo baxay Daahiryaale uu Silaayo dheeraada. Silaayo isaaqoona habar jeclaahoo weliba berigaa SNM-ta dalka xoraysay ahoo dee saa u kacsan ayaa la yidhi Silaayo bartaa mar 80 cod buu Daahiryaala kaaga helay, iyadoo weliba shacbiga codeeyeen oo doorasho hal qof iyo hal coda 80 cod baa lagu kala tegey oo Daahiryaala halkaa Silaayo halkaa ku mara. Markaa Samaroonay, idinku calanka arta jinis ka dhiga, qarankuna cadaalad buu ku shaqaynayaa. Meeshaana waa wada degtaan, waa laydin cadaalad soorayaa. Samaroon iyo Ciise lama kala xigo meeshaa, Seelc waa wada degtaan. Doorashadana isku cod bay ka keenaan haddaanu codka Ciiseba badnayn. Codkii berigii dhaweed Kulmiye uu ka soo helay Seelc.
Dhamme, dhamme, aan ku qabsaday inaadeer.
Iyo inaad waa dhamaynaya.
Ay dhamme.
Waxaa doontaad odhanaysaa, afkaaga oo xura. Anigu laakiin wixii aragtidayda baan ka hadlaya. Codka laga keenay doorashadii dhaweyto, dee inaad labada xisbi waa la kala ahaa, xisbigu reer walba u codeynayay. Markaa cod badan oo Ciise leeyahay baa laga soo qaaday. Meeshana waa wada degtaan. Hadduu Ciise ku qabsadana waa xeerkiinii xeerku. Haddii aanu ku qabsanayo, Samaroon ku qabsatana, Ciise waxba ka odhan maayo. Markaa meesha waa wada degtaan, shaydaanka iska naaraan dilay anugu.
Waaya, halkaa i soo dhigin adeer. Haddaba inaad run baan runtan anigu any time mar baan waashaa, maogti Argentina ma garanaya in adeere, marmar baan waashaa anigu. Haddaba hayga qabanin aadanow, waa in badan baan iska qabanaya maanta. Inaad run baan sheegayaa.
Waad ku soconaysaa, waad nagu soconaysaa, wax kasta dhulka ka taag, ku soco libaaxow.
In adeerta Somaliland la yidhaahdo Daahir Rayaale, ina adeer dee meesha sasabo kuma iman iyo waxaan ku yidhi in adeer duca kuma iman, codkiisu ku yimid 80,000 oo cod buu kusoo baxay in adeer. Adna 80 cod baad leedahay, 80,000 oo cod buu siraya kaga baday in adeer, ma fahantay?
Shaashada garaaca, shaashada, asxaabta hoosay, asxaabta hoosay, shaashada garaaca, qolka shida.
Waa ninkii waa ninkii kali ahaa.
Qolka shida taamadii Ilaahay dunida idiin
Waa
Silaayo Daahir Rayaale.
Naadir, dhegeyso, waa madaxweynihii sameeyey doorashada cod iyo maxay ahayd ee qofka sameeyey buu ahaa inaadeer, ma garatay? Inaadeer anoo kaasa oo madaxweynihii keli ah ee Somaliland kor u qaaday ee xidigaa gaadhsiiyey inaadeer eeg ee baasha wax ka soo saaray, ahna xuduntii keli ah ee Somaliland ka aasaasantay inaadeer ah ee gurigayga ku qabtay, maxay ahayd abaabulkii doorashada gogoldhigii Somaliland ku qabtay. Inaadeer ima tidhahdeen Argentina wata, anuu Argentina ma garanayo calankaad ka sheeganaysa inaadeer, inu Somaliland daranahay, ma fahantay? Taasi waa tahay inaadeer. Taxeebaha codka Ciisaad ku sheegaysana, Ciise maanta haddii codow ku leeyahay xeeb, hal wasiir oo naasnuujina ma dhaafeen inaadeer, u dhaafi lahaa saddex wasiir iyo afar wasiir iyo shan wasiir, sidii wasiir heli lahaa inaadeer. Xildhibaana 13 xildhibaan baan ku leeyahay Somaliland, isagu hal xildhibaan oo golaha baarlamaanka kuma le Ciise inaadeer. Hal xildhibaan buu ku lahaa, halkii xildhibaan waa ka tegay inaadeer, oo gabadh Aamin Cilmi Fariid ba oo Muusafiin oo laadheero habar Cafaan haysata inaadeer. Dhamme baasha ma been baan isku sheegnaa? Ciise halku degan yahay markaa? War Ciise Somaliland deganaan uma hayo inaadeer, kuma hayo. Afar qof baan ku hayaa mas-uulka anigoo aan abti u hayo, habaryaraan u hayo ee waxaan ku yidhi hay walaashay habaryar tahay, annaan abti waan ku hayaa meesha oynan la yaala inaadeer. Waayo anaa Saylac, wallaahi bilaahi anaa Saylac jooga maante. Bal nafar Ciise halkaa buu degan yahay igu dhahdaan, nafar Ciise ka dhacarka Zaynab maxaan ku dhacarki lahay? Cadaalad iyo xaqiiq baan ku hadlaya wallaahi. Ma aragta nafar Ciise inaadeer? Dhame been baan isku sheegnaa baasha? War baasha runaan isku sheekayna inaadeer. Meeshan Ciise waxba kama yin, xeerna kuma qabsan karo. Niman gada buurto dhacasas baa inaad ka doobinayn adeer oo mas-uuliyaddeeda ka ah.
Anytime baan waashaa wallahi in Cire hadday taasi dhacdo, Cira u keeno, Cira lafteedaan aqbalayn ba anigu haddaan doono inaadeer. Run baan nii sheegayaa, anytime baan waashaa inaadeer anigu.
Su-aal baa kaa weydiiyaa, Libaaxow, halkaa.
Ku soco inaadeer, weydii.
Inaadeer waa yahaye, dhulka laysma siiye. Inanku siduu ku helay maayirka kula qaybsaday deegaanka inuu maayir ka noqdo inanka Ciise?
Wuxuu ku helay inaadeer, anaan kuu sheego, wuxuu ku helay doora waxay ahayd, maxay ahayd, doorashadii ay, maxay ahayd, xuduudda la xidhay bay ahayd ee Ismaaciil iyo heshiiyeen Muuse Biixi ee dalka Tirdhab iyo xagga laga soo geliyay inaadeer, ana xuduudda laga xidhay bay inaadeer wuxuu ku helay xagaa qaldan.
Laga xidhay xuduudee laga xidhay adiga kolkaa?
Dee low iyo caddaan la xidhay inaadeer, dadkii Jabuuti jooga codeynaya mee? Dadkii Gadabuursiya kaarka qaatay Jabuuti jooga halkay ka codeeyeen? Cidima codeyna fare.
Dee low iyo cadda, low iyo cadda markaa maha Samaroon baa digtaa, low iyo cadda miyaan Ciise degin?
Ma degayna.
Maxaa ku soo rari jirtay? Iyagu may soo rari jirin be.
Iska daaya ninka le, iska daaya, ka dhaca.
Libaaxow.
Xuduuddii waaba lagaa xidhay, low iyo cadda Ciise kaa soo gelaye xaggee?
Yaro way soo mareen adoo laga xidhay.
Bal ninka Bal ninka wuxuu dadka uga sheekeynaya dhegeysta, bal ninka.
Waa dadkii Ciise inaad run ii sheego.
Ninka ka dhaca, ka dhaca, iska beeneeye intuu been sheegay sheegay daay.
May, been ma abshir, dhegeysa inaadeere. Eeg, ina geelaynta xuduudda xidhay Muuse Biixi waagii tegay meesha ayaa Tirdhabe laga soo geliyay dadkii inaadeer, xagga laga soo geliyay Etoobiya dadkii Ciise. Taa waa la wadooga Somaliland, Somaliland baa og inaadeer, maar Ciise og.
Libaaxo, adigu Ethiopia dad baa ku leedahay saaxiib. Dad baa kaa dega
Gala weydiiye mataqaanaa siduu kugula degay? Wuxuu igu yidhi xuduuddii baa layga xidhay, nimankii xuduuddaasa laga xidha. Xuduudda low yacadana waa noqonaa, dee Ciise xaggaa ka yimaada. Horta inaad dee muudka gal, su-aal baan weydiiyey ninka, su-aasha baan anugu fasiraya. Eeg, wuxuu igu yidhi mataqaanaa xuduuddii baa la xidhay. Waayahay, intii deegaanka deganayd baa codaysay. Haddii xuduuddii la xidhay, dee intii deganaysay ayuu baa codaysay.
Inaadeer Inaadeer, aaway baabuurtii ka soo gashay Xarirad ee Etoobiya la keeno? Ciise ma
Aadanow, dadka shaashada garaaca ka dheh, bal aadanow, dadka shaashada garaaca ka dheh.
Shaashada garaaca, qolkuu damaya, shaashada garaaca, qolkuu sixirayaa de.
Inaadeer, hadalkaas soo kutuya iga dhex gelina Ciisow.
Waa shaashada gacanta yara saara dadka hoosow, bal shaashada.
Waa shaashada garaaca inaadeer, Ciisiya Gadabuursiya som Ciisaaqo wixii hoos joogo, hoos joogow, shaashada garaaca inaadeer. Inaadeer baan ii sheegay haddaba.
Horta ma lama
Waa nii soo gaabinaya hadalka. Ciisow, isku gegeysa idinku, isku tega.
Horta ma lay maqlayaa? Dhegeysanay.
Cabdiraxmaan mudgal oo la hadlayo lagu maqlaya, Cabdiraxmaanow.
Cabdixakiim.
Saaxiib, dhegeysanay ku yar daray ee goorta waxa weeyaan.
Inaad ha iga dhex gelina hadalkaa soo dhige.
Dee libaaxa hadlaya, yarasug yarasugkaa soo dhige.
Inaadeer, markaa waxaan iga tegay nagu soo gebagabeynaya hadalka anigu. Inaadeer Ciisow, maalintaad Saylac timaado, eeg, nin waa nin imanaya oo Etoobiya ka imanaya oo Jabuuti ka iman oo Ciisaa, nina waa nin dhulkii degan. Hadda baasha kala saara. Waan iman baad leedahay Saylac, maa tidhaahdi Saylac baan joogaayo wax ka qabsanaya, maa tidhaahdi? Maalintaad iigu timaadaan ana eeg inaadeer. Hadalkaas intaa kasoo gabagabeyn inaadeer, waanu joogaa inaadeer Saylac.
Libaaxu, labadana taariikhda hadeer baan dhignay.
City o waxaad siisaa Cabdiraxmaan hadalka sii. City o, Cabdiraxmaan hadalka sii.
Aniyo maan hadlaa mise waan
Hadal bal, hadal, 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 hadal soo gaabi.
War mise misada naga daa xayaadsiiskooniyo, hadal waa ku siinaa hadalkee.
Waayo, waad mahadsan tahay. Horta waxa weeyaan, anigo dadkan taariikhda horta in lasoo bartaa qurux badan, baasha in lasoo ogaado. Doorashadii ugu dambeysay markaan ka hadlay ee ay kusoo baxayeen dhowr tiimkani Ciise ee iminka jooga Saylac, waxaa dhacday arrin aad u weyn oonan ka dhicin gobolada Soomaaliya. Xaqiiqda marka laga hadlo, doorasho kaste oo dhacaysa magaalo kasta, dadka degan, guddoomiyaha iyo ku-xigeenka waa si isku mid ayaa loogu wada qaybiyaayo. Taasi waa mid weligeedba jirtay. Iminka tusaale kaba soo qaadano gobolka Awdal, guddoomiyuhu iyo ku-xigeenku iyo xoogaayuhu dadka deegaankuunbaa noqda. Gabileedaa marka la joogo, guddoomiyaha iyo ku-xigeenka iyo xogaayaha, dee guddoomiyaha iyo ku-xigeenku hadday noqdaan beesha meesha degeen ee Jibriil Abokor, ka soo hadha waxaa la siiyaa ama Geedbursigaa la siiyaa, ma garanaysa? Magaaladan Seylaca waxaa ka dhacday guddoomiyaha iyo ku-xigeenka iyo xoogayihiiba in Ciise ay wada qaataan oo la wada siiyo oo loo xidho. Ta ka dhacday dadkii deegaanka meesha lahaa, dowladdii waqtigaa joogtay siyaasadeedu waxay ahayd meeshaa inuuna ka soo bixin wax Gedabuursa, inuuna ka soo bixin, iyadoo oo uu jiray xidhiidh ka dhexeeyey ninkii Muuse iyo ninkii Ismaaciil ka dhexeeyey oo dadka in la xidho ahayd oo waxayna cod meeshaan ku lahan. Xaqiiqda wanaagsane.
Dadkii ka soo baxayay Looyacado waagaas waa laga xidhay oo looma ogola in cid ay soo gasho, iska dhaaf wax kale. Halka ma garanaysaa dadkii Ciisehee meesha u dhashay ee Jabuuti jooga lasoo siidayn, laakiin kii Gadabuursee la garanayay lama soo sii deynayn oo looma ogolaan codka meesha ka soo baxayay. Niyo taasa horta meesha ka dhacday ceebtaas waagaas, xaqiiqda wanaagsanay. Kale waxa weeyaan maanta niyo waxaan meeshan ka dhacayaay, niyohow, raggaa Ciisaha iyo raggaa marka loo fiiriyo iyo Gadabuursigaas.
Khadkaa ku adag baan malaynaya inanka aadanow.
Balaayaa tuurtay ninkii canfuur baa tuurtay.
Waxaa weeye isagaa iska dega iska
Balaayaa liqday ninkii, balaayaa yaa liqay Cabdiraxmaan, maxaa helay?
Abshir, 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 abshir oo ku
Waxaan ku yidhi libaax, libaax. Magaalada laga xidhay sheegayaan xuduudan loo yacdee la xidhay, niyow dadku masumad bay lahayn wejiga kaga qornayd Gadabuursi iyo Samaroon. Kolka Ciisena lasoo sii daayay, Gadabuursina dib loo celiyo, ma wejiga kaga qornayd? Niyow waan u taangarin waay.
Waxaan ku sheegaya Abshirow, Abshir Naadir. Horta meesha xaalad baa ku jirtay.
Marka daadaa waa salaam.
Xaalad bay ahayd. Bal waxaad qiyaasaan, Aadan, ilaah baan kugu dhaariyay, 1960kii ilaa iyo
Libaaxu waa hadalka hadalka waa lagaa leeyahay.
Aad iyo aad waa ku salaamaya.
Beto, anaa su'aal weydiiyey,
Aadan baan weydiin, cid kale ma weydiinay anigu.
Maya, aadanku noo aadanka anagu waa weydiin karnaaye, hadalka waa lagaa leeyahay. Libaaxu muud galdhiyo ka xishoo.
Libaax, anaa su'aal ku weydiiyey, su-aasheeda iga jawaab new.
Dee su-aasha ninka yuujiya ka jawaabaya. Abshir, maxaa su'aal muna weydiin.
Wanaya Laa ilaaha illa Axmed rasuulullah.
Warda Ciise waayahay, bal wada hadalka dhamaystaaye waa yar dab.
War Bebetow, niyow horta wixiinu waa wax iska sharciyeysanoo dowladda Somaliland anagu waxaa la yidhi horta ninaan sinaantaada ogolayn sarreyntiisa ogolaan, ma ogta? Sinaanteennii bay diidan yihiin, sarreynteennana horta dee way nagula dili doonaaba meesha, ma ogtahay? Kolka waxaa weeye annagu haddii sinaantoodana ma ogolnay, magaaladan annagaa iskale, waana ku xaaraynaa, waana ku qabanaynaa, waana wataamadeennaa jiri doontaa reerka, ma garanaysaa? Kolka wax kale ma oranaya, walaalayaalow, ardaalina annagu waa iskaga qabsan doonaa.
Maya Abshiro, waxaa mudan uu yidhi ninkay dadku meel bay ka imanayaan buu yidhi. Isaga maaha kii ka yimid Boorame laga tarxiilayay Saylac, wixii laga tarxiilayay libaax ma Wixii Boorame kasoo tahriibayay isaga ma hayn.
Laga tarxiilayay.
Waniba maasha hortay dee ila ninka Ciise waa ogolyahay inaa wada degantihiin.
Dhamow, dhamow.
Abshirow.
Anu waa ogolyahay.
Maya, dhamow, waxaa leeyihi ninaan sinaantaada ogolayn sarreyntiisa ogolaan baa leeyihi.
Anu waa ogolyahay, anu waa ogolyahay.
Abshirow.
Hadraawi baa yidhi.
Sinaanta nagii ma ogolo.
Hadraawi baa yidhi.
Dalkan Somaliland waa la wada leeyahay horta.
Su-aashaydii hortay Waa bal suga, Abshirow.
Dalkan Somaliland Ciise iyo Saaq.
Su-aashaydii dood badan bay dhalisay oo waa laga galgashay inaad
Cabdiraxmaan, anagu kumaanaan tuurna, xafalay baa ku qaadatay Cabdiraxmaan ow.
Ay dhegeysta Abshirow, su-aashaydii Cabdiraxmaan wuu ka galgashay, libaaxina wuu ka galgashay, wuxuu yidhi xuduud baa la furayo, Muuse heshiis la galay. Okay, waayahay, markii ugaaska Samaro, ugaaska Ciise lagu caleemaseeray, xaggaad eegaysa haddii degmadaadi tihi? Maxaad uga hadli weyday?
Anuu kii jooga.
Ma nin baa degmadiisa lagu qabsadaa uu ugaasi lagu caleemasaaraa degmo uu leeyahay? Bal ii sheega su-aasha.
Madaxweyne anagaa ka ahayn madaxweyne kowdhe jaranka xukumiya xeebahana wuxuu anagoo wuxuu ahaa ninkii xudhuun buu ahaa. Anagaa ku soo kaxaynay, xafladda kuu samaynay, kugu qabanay. Anagoo madaxweynaha waan karnay inaan ku didno, iska dhaaf wax kale, waqti dadka anagaa dalka xukumayno waqtigii daaryaalaha.
Cabdiraxmaan, ma 19 ogaas baad madaxweyne ka ahayd kolkaa? 19 ogaas baanu ku hadsanay.
19, 19.
Inaa lillahi.
19 aan jirin bay sheegtaan, ka warrama 19 ugaas
Cabdiraxmaan.
Koobiyeysayn anagu.
Qodob ka hadal, Cabdiraxmaan.
Xaggaa ma kuu soo dhigaa? Xaggaa ma kuu soo dhigaa?
Qodob
Taasi soo noqon mayse.
Xaggaa ma kuu soo dhigaa walaal?
Waxaan samaynaa Cabdiraxmaan iyo libaax iyo waxaan leenahay Riyaalana reer meesha ma keenin inuu deegaan yahay buu ogaa Ciise. Bal hadeeg xilalkoodana kuwuu safaadina wuu magacaabay markii la doortay, waanay u codeeyeen Ciise. Libaaxa waa ka baxaya adeeg nimankani asalaamtiina way ahaayeen, cidima keenin walaal. Burcay soo galeen oo Hargeysay soo galeen Ciise, ma garat? Cidima keenini nimanka yaa eeg Riyaale maydaan hor istaagayso maaha.
Samaroonay. Haddaba maantana Ciraa xeerkooda tegaye, Ciro cidda la dagaalamaysay farta taaga, farta, farta.
War
Hawsha Ciraa la wareegay, la wareegay Ciro.
Cabdiraxmaanow.
Kugu dhacday, la wareegay.
Waa 1997 ayaa waxa
Anoo madaxweynaha dadka oge, anoo madaxweynaha dadka oge, anagu madaxweynaha dadka oge, anagu deegaan ma naga garanayna anagu iyo cidda
Ma hadla, ma hadla aadanow.
Garanayno.
Beeda waxaan sheegay barye, dhegeyso, ma ogid saaxiibay, dhegeyso. Aadan, war Aadan, waxaan ku yidhi Waxa 1997kii ayaa Cigaal lagu yidhi Ciise waxaa jira dalka ka maqan oo qaxootiya.
Bal waaye soo.
Cadbuud ninkii Cigaal madaxweynaha la naxariistay uu yidhi aan cid iga maqan. Waqtigaa kadib walaa 2004kii markii uu Cigaal dhintay, 2003 uu dhintay, uu xilka qabtay, uu Daaryaal uu qabtay. Muddo kadib ninkii Daaryaale wuxuu yimid horta abtibo yimid, horta ogsoono reerkan Ciise abtibo yimid oo ma diidanin. Wuu yimid, wax ku dhahdeen, "Abti, waxaan rabnaa deegaanka inaan kusoo laabano." Waagii Cigaal ana kuna diiday. Ab waan meesha abtinimaa lagu keenay dadkan niyo oo inan baa
Abtimadii lagu keenay
Soo maad garan.
1960kii ilaa saacadana kula maayarku.
Dee maya, afcasow daada ninka hadalkaa dhameeye.
Maya, daa su'aal buu hayaa ninkan waa
Maya, ha dhamaysta hadalkiisa, iska dhamaysta hadalkiisa, u sabir.
Taariikh baa jirta. Dhegeyso horta, oryaahay, horta hadlay. Taariikh baa jirta oo reer Dudub ka dhex dhacday. Waxaa la yidhi oday reer Duduba ayaa gabadh uu qabaa qolo Ciise mamaasan ayaa
Maya, reer Dudubka maxba nagama gelinaya, adigu wixii annagaa nagala hadlaysay ka hadal.
Ila ninkan ninka ku siiyey ilan waxa weeyaan waa nin reer Dudub baa ku siiyey leene. Na dhegeyso horta anaga. Waxaa dhacday markii la siiyey gabadhii ay gabadh ninkii markii la siiyey mamaasankii ayaa beerna loogu daray. Muddo kadib waxaa dhacday islaanta sii joogaysa inana welisu qowdo. Waxaa dhacday waa reerkii toos baa loogu yimid, waxaa lagu yidhi, "Adeer, barna way gabowday, laakiin beertayda."